Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga adduunka meel kastood ka joogtaanba waan salaamayaa. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Waa walaashiini Faraaxabii, kusoo dhawaada channelka. Anu waan iska fiicanaya, alxamdulilah, timari caano. Idinkana waxaan nii rajeynayaa sidaa ay si ka caafimaad badan inaad tihiin. Mar labaad inaynu kulanno inagoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qabana, mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga, insha Allah. Aada iyo aad baan nin iniiga mahad celinayaa, jasaakallah khayrkun. Maanta waxaan inii waday arrin aada iyo aada uga calool xumaaday. Waxayna ku socotaa gabadh yaroo Soomaaliyada oo 26 jir ahayd, oo waana waddanka Ingiriiska, London bay sheekadani ka dhacday. 31-kii March ayayna sheekadani dhacday. Inantaa yar meelaha 9-kii aroornimo wixii ka dambeeyey way ka baxday aqalka. 9-kii aroornimo wixii ka dambeeyey ayaa waxaa la yidhi sheekadan ay dhacday. Gabadha marxuumadii, Ilaahay naxariistii janaa ka waraabiyo, waxay la noolayd ama dee wuu qabay, adigu de ay isla deganaayeen, wuu qabay ama wuu qabi karaa ama way la noolaan kartaa. Adigu de ninkeygii ahaa nin 32 jira oo maxaanku idhaahdaa inuu waddanka Etoobiya ma Eritrianba ma Etoobiyanba, adigu nin noocaasoo kale ah weeyaan. Iyagu waxay yidhaahdeen dadkan wargeysku waa nin madow. Waa run, waa nin madow, laakiin ninku Soomaalina ma aha, madowga kalena ma aha, laakiin dhiiggiisa ninka waa nin Etoobiyaan ama Eritreyaan ama Oromo noocaasoo kale ah weeyaan. Isagu waa 32 jir. Gabadhan wixii ka dhexeeyeyba Ilaahay baa og, laakiin dad isla degan inay ahaayeen unbay gaaladani sheegtay oo ay sheegtay askartu. Kadibna isaga iyo nin kaloo 33 jira ayaa waxaa la yidhi falka geystay inanta. Maxaan ku dhahdaa, ninka waa la sheegay isaga, laakiin ninka kale, qofkan kale 33 jirka ah, isaga lama sheegin inuu wax alaaliya wuxuu yahayba. Labadaasaa lasoo qabtay dhowr cisho markii sidii loo raadinayay, labadaasaa lasoo qabtay. Gabadhaa yar hooyadeed, adigu dee faamigoogu halkan London way degan yihiin, inkastoo maxaan ku dhahdaa gabadhaa teedeedii dhammaatay oo dee dad muslinaa nahay, waynu ognahay, waynaynu fahmaynaa, gacantiisa ninkan baa lagu sababay, laakiin iyada ashasheeda intaa ku dhammaatay oo de waqtigeegii unbay tagtay. Ilan qofku waqtigiisa kamana horeynayo kamana dambeynayo, ee laakiin sabab unbaa looga soo dhigay ninkaa gacantiisa de in lagu sababo. Reerkii ay ka baxdayna waxaan la Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay bogooga burcadu mariyo, uu samariye iimaan ka siiyo. Halkanna in yar oo waxaan rabaa inaan hablaha Soomaalida ah aan ka waaniyo oonan u sheego: gabdhow, naftiina yar jeclaada, ilaashada, sababtoo ah maxaan ku idhaahdaa, markaad nin ajahanaba aada isku aaminto, dee gabadha walaashaayoo kalaa ee ama kaa horreysay ama imiga inantan sida marxuumadan oo kale ah ku taamilo qaata, nin madow ama nin ajhanabi waxbay niimo soo wado, sababtoo ah isagu wuxuu rabaa un afartaa cishee adduunka dhaldhalaalkiisa unbuu rabaa. Adiga daniyo muraadkaama laha, waayo nimankan ajahanabku mar kastaba intay ay dee waqti adiga ay kula qaataan, laakiin mar kasta maskaxda waxaad ku haysaan wuxuu kaa jecel yahay, uu kaa qadarin badni badan yahay, yacni inuu kaa qadarin, yacni xoog u qadarinayaa.
Gabadha isku waddan ay iskala soo jeedaan, waayo bahashan jinsiyadda la yidhaahda waa qaali. Nin kastaba jinsiyadiisa wuu jecel yahay, meeshuu ka yimida wuu jecel yahay, kooga ugu xun ayaa jecel. Markaa gabdhow, Ilaahay hayni ilaaliyo, is ilaaliya. Inantaa Maryanna qoyskii ay ka baxday Ilaahay samiriga iimaana ka siiyo. Gabadh yaroo shabaabay ahayd uu qadar jebiyey. Markaa faatixadana u mar, Ilaahay hadduu idhaahdo.